Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, suma wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waxaa mahad iska leh Allah ina soo gaadhsiiyey ciid ciidihiisa ka mid ah ciidulfidrigii Ramadaan, Ramadaanna cibaado inoogu soo dhameeyey. Waxaa mahad leh Ilaaha nabadgelyada iyo barwaaqada ina siiyay inuu dhex taagannahay. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa iyo bogaadin ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, ciidanka qaranka, shacbiweynaha reer Somaliland, shacbiweynaha gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahayna ku gaadhsiiyo nabadqab, barwaaqo, bashbash. Halkan aanu joognaa, goobtan aanu joognaa, anigii aqoon-yahanka kale ee gobolka Sanaag, waa goobtii Maduulo oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Waa goob taariikhi ah, waa goob u baahan in lagu sameeyo, sida aqoon-yahanka horeba sheegay, daraasad. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacbiweynaha gobolka Sanaag, gobolkii gobol ahaan waynu ka hadhnay gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland, waxay u baahan yahay kacdoon dhalinyaro, kacdoon aqoon-yahan, kacdoon ganacsato, in guntiga dhiisha layskaga xidho inaynu gaadhno gobolada kale aynu ka hadhnay reer Somaliland. Waxaynu naalaa gobolka ugu qanisan waddanka, waxaynu nahay dadka ugu aqoonta, dhaqaalaha, siyaasadda ugu liita. Gobolku ma jiro hal shaksi oo madaxan madaxweyne yeeshay ama xisbi madax ka noqday oo gobolka Sanaag ka soo jeeda. Ma jirto ganacsato waaweyn oo gobolku leeyahay, ma jirto aqoon-yahan waaweyn oo caan oo gobolku leeyahay. Haddana waa gobolka waddanka marka laba qaybood loo qaybiyo, qayb ahaan waddanku yahay gobolka ugu dhaqaalaha badan. Shacbiweynaha gobolka Sanaag mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, horumarka, aqoonta. Aynu dhaafno, waa dhaafi karaynaa gobolada kale keyrkeena. Aynu dhisano dekedaha, wadooyinka, in ay u hoggaansanaadaan baaqyada ay soo jeedinayaan guddida heer qaran ee COVID.